Dhigtaa haddaad igaga qabato oo tiraahdo awowgaasha Isxaaq baa ku aasan, alla wayey, alla waa lay dulmayaaye, alla samafalow qasab igu hiiliyey, kuu hiilin maayo anigu dee, kuu hiilin maayo. Maxaan kaaga yidhi? Ma been baan kugu hiliya? Hadday kuwan kale yidhaahdaan annagaan ahaan jirnay meeshan oo caynkan oo caynkan oo Isaaq baa naga qaadayna, ka yeeli maayo. Meeshan anigu dhugmantiyadaan akhriyey, wax akhriyaanahay, wax qoraanahay, waan arkay meeshan waa la wada leeyahay. Laakiin dulmigu waxa weeye ninkan Daaroodkii Harti xataa iska dhig, waa Daarood ninkan, adna Isaaq baatay. Wuxuu ku yidhi waxba wada lahaan mayno ee walaal gacaliye ii doorow, suuqaaga iyo intaad degantahay ha kugu filaado, anna intayda. Markaad weydiinaan ku nidhi sabab walaal maxaa awalba Ceerigaabo calankanuun baa ka taagnaaye dhiigga hoosta ku leh, maxaad ku diideen? Waxay yidhahdeen waxaanu ku diidnay magaalo madaxdayadii bay nagu qabsadeen oo dhulkayagii bay nagu qabsadeen. Maantana inaanu anagu Isaaq wixii dhacay xataa xaal iyo apologies cidinamay siin. Maanta anagu reerka Isaaq la yidhahdo shalayna annagaa qarankan iyo waxaan la dhisayn iyo waxaanay sheegayaanba, maantana annaga maba doonayno inay wax dambana dhex maraan. Haddaba markaa programkan marka la gelayo waxaynu ku gelaynaa qorshe ah waxa la yidhaha baabu shuraakaha. Matalan nin baad dukaan wada leedihin ama 100 halaad baad wada leedihin, 50na alaale, 50na isagaa leh. Markii hore heshiis baa ku haydan caalahooda inaad wada maashaan oo magaalada Burco la yidhaha u iibgeysaan ama Laascanood. Kadibna ninkii labadii nin ayaa isdhaafay, isaf dhaafay. Dee mid ahaan baa yidhi waa anigu kontonkaygan halaad xaggaasaan foof ayay u foof tegayaan, igu filan ni adna kontonkaagii halaad haddaynu isfahmi weynay, dee kontonkaagii halaad hayso. Kii kale yidhi maya, suurtagal maaha ee waa inaynu isku mid ahaana, haddii kale waad guuraysaa. War maya, dhulka waynu wada leenahay ee niyow kontonkaagan halaadda xaggaa u foofi, anna kontonkayga xaggan baan u foofinaya, qir iyo qir. Haddaba maxaa dhacay? Bal taariikhaha soo dhacay baynu ka hadlaynaa. Ceerigaabo markaynu halkan iska dhigno, taariikhaha soo dhacay aynu ka soo bilowna Habargidir iyo Abgaal. Dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Muqdisho iyo maxaa la odhan jiray meelihii dagaaladu ka dhaceen Xamar, iisoo sheegay idinkaa dee markaa Xamartaa joogay. Dagaalkii lagu hoobtay, labadii dagaal ee isku xigay, miyo kii 4ta bilood buu ahaa, kii kalena muxuu ahaa? Iisoo sheega hadday dad reer Xamar idinku jiraan ama Soomaalidii Xamar tagtay beriga. Abgaal iyo Habargidir gamtay isu joogsadeen, birtay iska asleen, birta birta birta, annagaa talinayna iyo unukaa talinayna isku qabteen, annagaa Xamar ka talinayna, unugaa ka talinayna, annagaa unuga unuga. Dagaalkaasi riiq buu yeeshay 4 biloodba. Horta dagaalka 4ta bilood horta ugu waalaa. Markii dambena jiitankii dambe heshiisyadii sanad buu gaadhay. Markii dambe dantu maxay ka fursan weyday in la yidhaahdo waana la wada noolaado ee naga soo afjara. Ha, waa kii 4ta bilood. Ha, kii kalaa jiray isna dee mid kalaa malaa ka dambeeyey isna. Adu calaa kulli xaal qasab baa la isku bartay. Waxaa jiray Hiiraan baa iyagana Xawaadle iyo Xawaadliyo qabiilkii kale yuu ahaa, Gugundhaba miyuu ahaa tolow? Inaan miyaan saxay? Reer Hiiraan oo iisoo hagaajiya. Xawaadliyo Gugundhaba inuu ahaa baan u malaynaya tolow. Qabiilkii labaad yuu ahaa Xawaadlaha isna ay isku baaba'een iyagana aakhiro ayaa la isu diray. Babababababababab, miidka iyo dhaawacu wuu harbeelay. Markii dambe markii intaas oo ay dhinteen oo kun oo qof ee caruuri qaxday ee dhibaata dhacday kadib waxay noqotay dantu wareedha wax ma wada lahaanahaa, halkaana waa laga heshiiyey. Hadda eega, aqoon baan ka hadlaya anigu, cilmi baan ka hadlaya. Bal hadda anigo shaashada ma ay garaacdaan. Dagaal kalaa jiray oo ka dhex qarxay Gaalkacyo, Baraxley iyo muxuu ahaa iyo intaan magacyadani soo bixin, Majeerteen iyo Habargidir. Gam gamtaa la isu joogsaday. Maya, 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 nimankaasi mar dambe ma soo gelayaan, waanu ka saaraynaa wadanka gebigooda, aakhiraan ku shubaynaa, kuwan kalena xaggan baan ku shubaynaa, cadaadaan ku shubaynaa. Intaas oo kun oo qof baa ku dhintay. Maxaa ka dambeeyey?
Isku daalee maxay noo dara, isku daalee maxay noo dara. Markay ismari waayeen, Habargidir waxay doonaysaa inay nimankan odayaasha hoosta soo gashato. Nimankan ma jirteena waxay isiraa Hawiye gebigoodaba liqa. Waa nin qab weyn iyo nimaan uga qabin qab, waa la isku qataatoobay, gegegegeg, madaafiicdaa la isoo adeegsaday. Maxaa ka dambeeyey? In markii dambe ay ku heshiiyeen, walaal, khadkaa cagaaran aynu samaysano, idinkuna daantiina waxaad ka taaganaysaan ka taagta, annana daantayda noo daaya. Sidii baa lagu nabadoobay. Maantana Ceerigaabo qaar badan oo Isaaqo waxaan arkay moodaya inay guulaysteen oo allalalala, Ceerigaabaa nagaale, awowgay baa ku aasan, awogogogogo ababababa, wasaa ay u qaxeen, ku soo noqon maayaan. Horta qofka waxa xidha dhugmantiga uu gacantiisa ku seexo ayaa xidha qofka. Inamada yarare Isaaqa ee iminka kacay ee SNM iyo balaayo ku qufulan tahay iyo Daarood nacaybku halkaa markaan iska dhigo, waxaa jira odayadiinnii Isaaqow, odayadiinnii reer Ceerigaabo, YouTube-kay ku jirtaa qoraaladii ay saxeexeen in la wada leeyahay oo aan idinkiiyo aabbihiin toona aanu lahayn, keligiin aydaan lahayn, oo la wada leeyahay afar beelood: Warsangeli iyo Dhulbahante, Garxajis iyo Habar Jeclo. Weliba reere kalaa jira, Gahaylo reer la yidhahdaa jira iyo dad kalaa jira, laakiin anigu horta afarta ay ku seexan meeshaan arkay. Hadda haddii laysa soo hor fadhiisto oo Isaaq la soo fadhiisiiyo oo dabeedna Daaroodna lasoo fadhiisiiyo, Hartina lasoo fadhiisiiyo, la yidhahdo, haye, bal hadda Isaaqoo inaad caasimadda idinku iska leedihiin caddayntii keena, Hartina la yidhahdo inaad idinku leedihiin keena. Labada midina ma hayo inuu is keligii leeyahay. Labadu waxay hayaan agreement ka dhexeeya oo ilaa xilligii sayidkii ilaa berigii waddanka lagu soo noqday intaba la wada seexay ayaa yaalla oo YouTube-ka ka buuxa. It means waa la wada leeyahay meeshii. Mar haddii Isaaqow adiga ilan waxaa ku xidhaya eg iminka nin baad gurigiisa ku qabsatay, anaa gurigan le, wallaahi bilaahi Maxamed Siyaad Barraa iga dhacay. Maxaa lagu odhanayaa? Subarloogadii keen. Ninkan Maraykan buu ku maqnaayo, subarloogada wuu sii qaatay. Adiguna markii waddankaad soo gashaa lagu yiri gurigaa Daarood baala, waad iska gashay. Hargeysay ka dhacday 100 jeer. Haye, hadhow baa ninkii Isaaq subarloogadii keen. Subarloogadii miyuu haystaa? Dee originaalkii waxa haysta ninkaa Maraykan jooge. Ninkii waa yimi, wuxuu yidhi, haa, waa kan hoo subarloogadaydii. A waan adiguna dee inaan nin Isaaqaan ahaye, ninkani waa Daarood oo Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeyiin oo ah waaniyaa annaga waxaa noola imanay ninkan dee dhulka isagaa lehe, wadadaa kamar baa lagu odhanaya. Subarloogadii Ceerigaabo lagu wada lahaa adeeradiin baa seexay oo Muuse Ismaaciil iyo muxuu ahaa iyo Sacad Yoonis iyo imtixaanka idinkaa seexay iyo Habar Jeclaba idinkaa ogolaaday oo saxeexay inaad wada leediin, iyaguna way saxeexeen. Maxay saxeexayeen markii hore artigu? Waxaa laydinka rabaa Isaaqow inaad keentaan agreement ah inaad ku tidhaahdeen dadkan meesha noo magaaleeya, guryahana naga kiraysta, guryana ka dhista, laakiin waa kiro maca guryahayna kiraan idinka qaadayna, oo dabeedna warqada ka seexataan. Kuwan baad iminka na soo hordhigi lahaydeen, dee waxaan odhan waryaalahay dee iskaga yaaca meesha, shaqo kuma liidin. Laakiin agreementkaad saxeexdeen waa wadalahaansho, wadalahaanshaad saxeexdeen. Marka idinkaa gacantiina iyo doorow, idinkaa gacantiina isku xidhay. Eeg, xaqii baa idin qabtay. Hadda bal waa ka anigoo samafalaha ayay doonayaan oo nin Isaaqa inay iga dhaadhiciyaan annagaana Ceerigaabo. Qaar badan baa igu yidhi, Muuse Ismaaciil baad ka soo horjeedaayo, Muuse Ismaaciil baad neceb tahayo. War Muuse Ismaaciil maxaan u nacay anigu? Muuse Ismaaciil waa Isaaqa Ilaahay ku beeray meeshuu ka mid yahay, laakiin dee Dhulbahantay iyo Warsangelina lama dhici karo, way leeyihiin meesha. Dee fal iyo waaliiga ma dhaadhicinaysid. Haddaad markhaatigaa doonayso waxaan sheegayaa inuu been yahay haddaad moodaysana, orodoo dee dhegayso, YouTube-ka dhegayso oo ku qor heshiiskii Ceerigaabo ku qor, goormaa gobolnimo loo aasaasay, ilaa sayidkii taariikhda soo baadh. Markay SNM iyagoo gariiraya meesha soo galeen, dee way ka qaxeen Artigu.
Ilnimo qoryo la yaacaya baa hayna, way ka qaxeen. Saasay dee markaa SNMtu meesha odaygii tallaabo iyo gurubyo caygaasaa meesha qabsaday. Markii dambena waxay noqotay wadahadal in lagu yimaado, oo waayo way socodsiin kari waayeen Isaaqu keligood. Waxay yidhahdeen dee nabadi dhici mayso. Reer Ceergaabana waa dad caqli badan bay ahaayeen. Nabadi dhici mayso, dee dadkii meeshan lahaa waynaynu wadahadal la galnaa ee inala aynu wada lahayn. Waa loo yeedhay, heshiiskaa weyn baa dhacay markaa. Haddaba hadday layntiinii ka mid ahaayeen oo ilaantii idiin qurxiyeen ay ka mid ahaayeen oo ilaa Laascaanood calankoodii geeyeen, hadday maanta idin diideen ay yidhaahdeen Isaaqow uf, waxba idinla qaybsan mayno, ma diinta Islaamkay ka baxeen? Shalaba waa idinkii lahaa Hartigu waa dowlad, Allah waa dowlad, Allah lalala, Allah garaadada, Allah uu aa miyadaa shalayta u niikinayn? Waa inaynu taa ogaana xaqiiqda dhabtii wataa. Dadkaan soo qaqabanayaa, dad badan baa lay soo qabo, balaan dadka soo qabto. Hayaay, war Mahad baan isku baxsanaynaa. Mahad waa weynkiiye.